Waa duhur Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sanada 2019. Waxaad hesheen warka madaxdiisii, haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta Muqdisho waxa uu ka daafuray shir ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 12 dal oo looga hadlayo waxaa loogu yeero xagjirnimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho waxa uu uga daahfuray shirka badqabka fikirka iyo weliba la dagaalanka xagjirnimada. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay in fikirka xagjirka ah uu ku cusub yahay dalka Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aragti lasoo dhoofiyey sida uu yidhi. Waxa uu hadalkiisa uu kusii daray in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabadda jecel, dhexdhexaadna ah, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in fikirka xagjirka ay ka nabad qabaan. Sidoo kalena waxaa shirka qodobka fikirka iyo weliba la dagaalanka xagjirnimada ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC magaciisa loo soo yareeyo, kuwaas oo sheegay muhiimadda ay leedahay in nabadda lagu wada noolaado. Shirweynahan ayaa waxaa ka qaybgelaya 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka oo 30-ka bishan ka waa ilaa iyo 30-ka bishan ka socon doona magaalada Muqdisho. Waxaana Ururka Iskaashiga Islaamka markii shirkooda uu kusoo gabagabo magaalada Muqdisho laga soo saari doonaa bayaan ku aadan wixii kaga soo baxay shirkan Muqdisho uu maanta ka daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo dilay darawal waday gaari bi'l ah ama homeya, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Xuseen Washington.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali oo loo haysto dilka wade gaari dadweyne oo marayay inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka Siinka Dheer, iyo dhaawac qof rayid ah oo ka mid ahaa dadkii rakaabka gaariga saarnaa, dilkaas oo dhacay 6da bisha koowaad 2019. 12-kii bishii koowaad ee sanadkan ayaa lagu soo wareejiyey kiiska dable boolis Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Allah u naxariistay Maxamed Ismaaciil Qaboobe ayuu ahaa wadaha gaariga, sidoo kalena dhaawac culus uu qeybaha sare jirkiisa ku dareen geeyey ayaa soo gaaray Maxamed Cali Xasan oo ka mid ahaa rakaabka gaariga darawalka geeriyooday saarnaa. Baaris dheer oo ay sameysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayay kusoo ogaadeen in eedeysanaha uu toogtay wadaha gaariga si jees jees ah, weliba xilli uu dilka geysanayay. 14-ka bishan sii dhammaaneysa ayay codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda eedeysanaha, waxaana ay maxkamadda qabsatay 8 cisho kadib. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed ayuu sheegay garsoorka in eedeysane dable Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali uu geystay dil bareer ah oo u geystay wadaha gaariga, waxaana uu sheegay in aysan jirin sabab qura oo maxkamadda mar kale weydiinayso tallaabooyin amni. Intaas kadib ayay maxkamadda waxay go'aamisay in lagu xukumo eedeysane Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Ismaaciil Qaboobe, sida uu sheegay waa sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla dhexe Maxamuud Xasan Maxamed oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha ayaa haysta fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Mahadsanid Xuseen. Maxkamadda raalli ahaada. Dowladda Kenya ayaa waxa ay baadigoobaysaa rag ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay dalkeeda, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Ku-xigeenka afhayeenka booliska Kenya Antonio Monga waxa uu ku booriyey dadka Kenyaanka inay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa warbixin horseedi karta in lasoo qabto saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad khatar ah oo hubaysan oo dhibaatayn kara mujtamaca, waa sida uu hadalka u yidhi. Waxa uu soo bandhigay sawirada rag ka tirsan Al-Shabaab ee ay booliska baadigoobayeen, inkastoo aanu shaacin magacyadooda. Ku-xigeenka afhayeenka booliska ayaa dhinaca kale.
Waxa uu ugu baaqay dadka ay ehelkooda ku biireen Al-Shabaab iyo Daacish inay saldhigga booliska ee ugu dhow ku wargeliyaan haddii ay dadkaas soo laabtaan iyo kuwa kale ee qorsheynaya inay dhoofaan si ay ugu biiraan ururada jihaadiistayaasha, waa sida uu hadalka u yidhi. Waxa uu intaas ku daray inay mar hore qaadeen tallaabo sharci ah oo ka dhan ah kuwa ku guul daraystay inay ku soo gudbiyaan warbixinta ku aadan dadka ehelkooda ee ku biiraya kooxaha ay ugu yeeraan jihaadiistayaasha. Ku-xigeenka afhayeenka booliska Kenya waxa kale oo uu tilmaamay qoysaska ka gaabsaday inay booliska soo wargeliyaan lasoo dacwoodeyn doono, islamarkaana ay mutaysan karaan xabsi ugu yaraan 3 sano ah.
Mahadsanid, Cabdiwaxiid. Wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanse ka tiriyey kufsigii iyo dilkii foosha xumaa ee loo geystay Caaisho Ilyaas oo 12 sano jir ahayd, kaasoo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo warramay Beledweyne.
Allah u naxariista. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa dilya kufsi la isugu daray 25-kii bishii Februari ee sanadkan Caayisha Ilyaas Aadan. Falkaasi waxaa ka dhashay gacdoon dadweyniya dareemo diidmaa oo looga xun yahay guraacnaanta falkii dhacay, aakhirkiina isku bedelay banaanbaxyo inay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo. Haddaba Axmed Maxamed Cabdulaahi oo ah wiil dhallinyaraha kuna sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka duulaya guraacnaanta arrinkaasi iyo gaboodfalladii lagula kacay Allah u naxariistay Caayisha Ilyaas Aadan ayaa waxa uu ka diyaariyey maanso uu ku cabiraya dareenkiisa ku aadan.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi Axmed Timajaal. Maansadadan waxaan u soo diyaariyey barnaamijkii kadabka ahay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxayna u dhacaysaa sida tan. Kufsigii Gaalkacyo ka dhacay gebigii Soomaali ruuxay, geeska Raaskambooni iyo ilaa gunta Raas Casayr, gebigeed Soomaaliya gugcoo hadda wada gubani. Kufsigu cudurdaar ma lehe. Markaan keligay fakiray falkii Gaalkacyo ka dhacay, ficilkii ceebaha lahay, dharaartii waxaanba idhi: faxshiga nagu soo kordhaa, allow dhulku nala gilgilan, cirkuna uu dhagaxyo gamin, geeduhu ay diir ka dhigin, xooluhu ay nagu golhalin, allow gebi hana dhartirin. Adduunyadan geeska iyo ganaanud ayay tahee, allow gebihaan ummadda kalkalayow nala gudboon. Falkii Gaalkacyo ka dhacay aaladda Facebooka iyo waxaa shiiq wacdinayoo sharaxay ceebihii dhacoo ilintu ay gababax dhihi haddaan is irina ka gudub. Fannaan isi soo bandhiga ka faalloonayo hadlaa falkii Gaalkacyo ka dhacay, ficilku waa qalad dhahaa. Kufsigu cudurdaar ma lehe. Markaan keligay fakiray kufsigii Gaalkacyo ka dhacay, dad badan baa danihii gabo YouTube-kay wada galeen, yasyaastaa nugu gabdhihii gebigeed ummaddaa maqanoo madaxay wada haysataa, maxaa kugu dhacay dhehee. Tintaa inay buubta iyo in kale aan taabanay jawaaw idil waayintaas. Madaxa dhalanteedka iyo muuqiyo dhaladaa hurto, madaxa dhalanteedka iyo muuqiyo dhaladaa bidoo, tintoo dhexda sii marya rabbigay noo soo dhaliyey. Wiilashii kooxdaa ahaa gabadhii keligeed aheed falkii ay kula kaceen kulayl baa iga hayo. Habeenkii gelin dhexaad fikiran la gadoomayo, habeenkii gelin dhexaad fikiran la gadoomayo, falkii ceebaha lahaay, faxshigii Soomaali weyn fadhiga ay kala kacdaan fikirka qayb kala ahaay. Anoo ku qayaxay marka ninkii aqli haayali hablaha mahantaa turshee haayarow soo garab qabana.
Guud ahaan waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug isaga guuray qoyska Allah u naxariistay Caaisha Ilyaas Aadan oo aanan u helin wax cadaalad ah gabadhoodii. Ka guuritaanka qoyska Caaisha Ilyaas Aadan ayay dadka qaar u sababeeyeen inaysan kusii noolaan karin magaalo ay ku waayeen gabadhoodii, welina aysan ka goyn uur ku taallo xanuun badan oo ay ka dhaxleen dilka iyo kufsiga Caaisho. Si ay kufsi iyo dhib kale ay ugu badbaadiyaan caruurta oo hartay oo ka bixi weysay cabsi kana haray waxbarashadii sida dugsiga Qur-aanka iyo iskuuladii. Maamulka Puntland ayaana weli cadaaladda horgeynin dadkii ka dambeeyey dilka iyo kufsigii foosha xumaa ee Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah, waxaana uu falkaasi u ahaa mid gubay quluubta dadka Soomaaliyeed. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku leeyihiin xaruntooda Golaha Shacabka. Ajandaha ayaa ah akhrinta labaad ee sharciga shirkadaha ganacsiga. Kulankan kii ka horreeyay ee looga deedi lahaa akhrinta labaad ayaa baaqday kadib markii kooramka uu ku furmi lahaa golaha la waayey. Guddoomiyaasha waa guddoonka Golaha Shacabka ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay joogteeyaan kulamada, islamarkaana ay soo xaadiraan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa in muddo ah waxa ay Wadeen kulamo kalfadhigan shanaad, hase ahaatee waa ay baaqanayeen badankood, waxaana haatan ay maanta dib u furmay kulankoodii.
Warkaas waxaad kala socotaan idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka ka baxsan Soomaaliya.
Faransiiska ayaa waxa uu sheegay inay fashiliyeen weerar argagixiso. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Christophe Castaner ayaa wariyaasha waxa uu kula hadlay magaalada Paris, waxaana uu sheegay inay fashiliyeen iskuday weerarkaasi, islamarkaana ay qabteen afar eedeysane oo hubkii ay afar eedeysane iyo hubkii ay wateen. Waxa uu intaasi uu ku daray in ay hayaan cadeymo ku filan oo horseeday in laga hortago weerarada waaweyn oo ay qorsheynayeen, balse faahfaahin kale ma uusan bixin. Dadka Faransiiska waxaa horay uga dhacay dalka Faransiiska weeraro maleeshiyada Daacish ay ka geysteen caasimadda dalkaas ee Baariis, waxaana sidoo kale khasaare badan uu ka dhacay bishii Novembar 13-keedii weerar ka dhacay caasimadda dalkaas, gaar ahaana sanadkii 2015-kii oo lagu dilay 130 qof laguna dhaawacay in ka badan 350 kale. Weeraradan ayaa intooda badan waxa ay yihiin weeraro ay ku tilmaamaan Faransiiska in ay yihiin weeraro argagixiso oo lala damacsanaa dalkaas.
Ugu dambeyntiina, nin lagu tuunsanaa in uu basaas u ahaa Imaaraadka Carabta ayaa isdaldalay. Mid ka mid a laba nin oo ku eedeysnaa in ay basaasiin u ahaayeen dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey inuu isku daldalay xabsiga dhexe ee lagu magacaabo Silivri oo ku yaala galbeedka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa dalka Turkiga ayaa waxa uu qoray in meydka ninkaasi laga helay isagoo ka lalmanaya suuliga qabayska ee qeybtii uu kaga xirnaa xabsiga. Sirdoonka Turkigu waxa ay labadaasi nin xireen bishii Abril 19-keedii, iyagoo basaas u ahaa dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka shaqeynaya.